Munaasabadan oo xalay ilaa saaka ka socotay Beledweyn oo ay soo qabanqaabiyeen ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu qabtay deegaanka Ceeljalle ee duleedka magaalada oo saldhig u ah ciidanka AMISOM. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano iyo wasiiro iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool Beledweyne. Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale oo ah taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM ayaa shacbiga iyo dowladda Jabuuti ugu hambaliyeeyey 27-ka Juun.
Sidaan wada ogsoonnahayba, qofka bini aadanka maalinta u dhasha ayaa qaaliya. Sidaa darteed caawa xafladdan sida fiican loo soo maamuusay waxaan u qabanqaabinay gobonnimadii iyo caalankii Jamhuuriyadda Jabuuti maalintii ay qaadatay 27-kii Juun 1977. Anigoo ah taliyaha sare ee ciidanka AMISOM qaybta afraad, kuna hadlaya magacayga, magaca ciidamada Jabuuti oo jooga dalka Soomaaliya, gobolka Hiiraan iyo Galgaduudba, waxaan xaggan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ministarka difaaca Xasan Cumar iyo taliyaha sare ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariye iyo ummadda reer Jabuutiyo meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay caawa hambalyo, hambalyo, annaga oo sanad guuraheennii 43aad caawa xusayn. Ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti meel kastuu joogana waxaan u diraynaa hambalyo. Waddankan hadduu joogo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo waddanno kale ay joogaanba, dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo qaaliya.
Ciidamada dowladda Jabuuti ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti oo ay ku xusayeen 43 guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay ka qaateen 1977-dii gumaystihii Faransiiska. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyn.